Xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee Somaliland ayaa 8 bilood u buuxsameen. Shacabka Somaliland ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga falceliyey xaaladaha amniga ee guud ahaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyo weliba sidoo kale deegaanada, iyo shil naxdin badan oo dil ah oo ka dhacay magaalada Berbera ee xeebta ku taalla uu geystay askari ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland. Qodobadaasi iyo sidoo kale shacabka Somaliland waxa ay ka aaminsan yihiin xukuumaddan 8da bilood jirsatay, iyo sidoo kale guud ahaanba ra'yiga shacabka Somaliland oo qaybo ka mid ah aan halka kugula wadaagi doono ayaan saaxiibayaal si gaar ah u dul istaagaynaa. Halkanna waa Dhigaal News ee haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, ha hilmaamin channelka subscribe iyo like-ta inaad ku kasbayso si uu muuqaalku meel fog u gaadho. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan 8 bilood jirtay ayaa hadda shacabka Somaliland waxay si rasmiya uga dhiibteen falcelinta ku aadan waxqabadkii xukuumaddu ay muujisay 8dii bilood ee ay jirtay, iyo sidoo kale saameynta kala duwan ee laga dhaxlay dhanka amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Gabadha lagu magacaabo Sahra Halgan oo ka mid ah dadyowga Somaliland inta badan tacabka soo gashtay ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale hanaanka ay wax waddo uu yahay mid laga wasuuso oo aan haba yaraatee muwaadiniinta Somaliland raalli gelinin, sida ay sheegtay. Sidoo kale muwaadinadaasi ayaa xustay in ay jiraan kooxo badan oo ka tirsan sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan gudaha u jooga magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, kuwaasi oo uga jeedo xubno si weyn uga mid ahaa nidaamkii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo hadda Hargeysa ku sugan, kuwaasi oo kamid ah ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Teer iyo Nimco Qorane oo haatan ah xubno firfircoon oo ka agdhow madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo weliba Teera uu ka mid yahay shakhsiyaadka hadda laamaha ammaanka ee Somaliland sida weyn ugu milmay. Magaalada Hargeysa maalinimada Britole ee Jimcaha waxaa lagu aasi doonaa laba muwaadin oo laba marxuun ah oo bartamaha magaalada Hargeysa lagu dilay, kuwaasi oo si rasmi ah xukuumadda Somaliland ay ugu guuldaraysatay inay soo qabtay gacan kudhiglayaashii ku dhex dilay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shacabka intooda badan ayaa aaminsan in qorshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ahaa in laisku dhufto beelaha, islamarkaasna ay kacaan beeluhu, kadibna Somaliland halkaasi lagu waayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qeybo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland oo xoog la yaable banaanka keenay, kuwaasi oo si weyn uga cabanaya xaaladaha amniga ee caasimadda Somaliland, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa amnigii Somaliland lagu majeerin jiray oo gebi ahaanba faraha ka baxayo, ay jiraan xubno abaabulan oo ka shidaal qaata xukuumaddii hore Nabad iyo Nolol iyo weliba sidoo kale taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro oo isku qasmay. Abwaan Daahagaas oo ka mid ah abwaaninta Somaliland ayaa banaanka keenay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yahay shakhsi daacada, hase haatee ay jiraan shakhsiyaad kala duwan oo dhammaantood ku helan fashilinta Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale amniga guud ee Somaliland. Tan ayaa u muuqata in haatan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay 8dii bilood ay jirtay ay durtaba la kulmayso wejigabaxii ugu weynaa ee qayb ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ay haatan wajahayaan. Magaalada Hargeysa maanta waxaa si weyn shacabka Somaliland uga falcelinayeen arrimaha la xidhiidha dilka ka dhacay magaalo xeebeedda Berbera, halkaasi oo askari ka tirsan ciidanka Somaliland oo ku dilay gabadh shicib ah oo gaadhi saarnayd. Haddaba qaybo ka mid ah shacabka Somaliland oo aragtidooda si toos ah ugu cabiraya 8daa bilood wixii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u qabsoomay, halkan ka daawo.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somalilantii aan aqaanay horta halkay ka dhacday? Somalilantii aan aqaanay dadkan baaba'ay ee balanbalay ee walabawhoofka ka shaqaynaya ee Hargeysa ku gaajooday ee wala xaaraanta cuni jiray ee markii xilalkii iyo wixii ay hayeen laga qaaday ba'ay een waxba uga dambeyn mala ku shil meel bay dhigan jirin. Ta labaad, Ciro ma 10 sano hayay kursiga? Waxa adduunka waxa kuugu xun, adduunka waxa kuugu xun dadaan madax ahaan jirin markay mar soo maraan oo dowladda isku ururiyaan oo dabadeedna inta laga qaado oo kursigu ilaa waa xilku waa meerta eh lagala wareego meel allaale iyo meel ay bariiska doontaan waaya, dabadeedna saa sida shinida saa ururoo dhaha beeyaa adeerkay muxuu iga tagay, muxuu igaga tagay, halkuu imariyay, oo aan mucaarad aqoon, oo aan aqoon dadka sida loo mucaarado, oo aan aqoon in xusbi lagu mucaarado, oo aan aqoon dhaliil in la sheegto, oo gidarada saa usoo taagan oo reer Hargeysa ah soo kuwa maskaxdiina ka galay. Maxaa soo la soo celiya Hargeysa saxdii ahayn? Maxaa soo la soo celiya Hargeysaanba saxdii ahayn? Muxuu madaxweynuhu shaqeeyaa? Dad gaajoon ayuu ka shaqayn kara la yahay. Muxuu madaxweynuhu shaqeeyaa? Muxuu Ciro shaqeeyaa? Dad gaajoonaya dawarsanaya buu ka shaqayn kara laayahay. Noloshan horta maxay tahay? Noloshan Somaliland darkii u dambeysay maxay tahay? Somaliland meel meel fog baa lagala dagaalamaya, laakiin inagu inaqa isku maqan. Reer hebel baa sidan yidhi, Habar Yoonis baa qadisay. Habar Yoonis hadday qadisay, daa bisha aad qadisay maanta ha qadisay, nabadgeli. Habar Yoonis ha hadday qadaysay, adeer shalay baad qadaysay, dee nabadgeli. Ciraad leedahay dalka xukumi kari maaye, sug 2 sano iyo sanadaha haye oo taladiisa arag.
Ma faruhu ku sitay inuu markiiba gidaarada idiin nuuriya, meel walba nin qof walba meel saa ugu riixo? Adal dalkoo berberay buu yimi, dalka oo dhinac waliba ay ka taagan tahay habar habar buu yimi. Dalkii iyo dadkii wuu hagaajiyo. Dalku sharci iyo dastuur buu leeyahay maanta. Shalay markii adeerkaa ka talinayay sharci iyo dastuur toona muu lahayn. Waa maxay noloshani? Dadaan weligii talin jirin baa taliyey, dadaan weligood talin jirin baa beri taliyey. Taladii bay ku dhegsan yihiin. Halkan aniga halay maro, guriga halay nuurudiyo. Adeer, dee dalka idinkuma liidino, waan idinla leenahay. Cirina wuu talinaya, talada ha loo daayo. Maxaa dadkan ka si ah?
Nimayow reer Somaliland, aan idin warramo. Amni xumadii ugu darnayd ayaa soo food saartay deegaanada Somaliland ugu badan. Waxaa jira wax qaad la yidhaahdo oo dalkeenna soo geli jiray weligiiba ama dhulka Soomaalidaba. Qaadkaasi dhaqan uu leeyahay baa jira. Degaanada cid khaasi degtana ciddaa khaaska ah baa geysa, ninkii doonaa ha lahaado oo ka shaqaysta oo ninkii lahaa lacagta u soo celiya hadduu xitaa Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn fadhiyo, laakiin ciddaasaa uga wakiila. Ha deegaanada la wada yaallana waa loo qaybiyaa dadka yaalla, oo maalmaha la qaybsadaa 15 casho iyo 15 casho. Marna qaadka waa loo qaybiyaa hadduu laba item yahay. Aan idiin warramo, Somaliland cakirnaan baa ka taagan arrintaana. Haddaan deg deg wax looga qaban, dagaal deg dega oo beelaysan oo reeraysan baa ka qarxaya. Dagaalkaasina wuxuu dhex marayaa, waan idiin caddaynayaa, Ilaahay haynaga qaboojiyo, wuxuu dhex marayaa beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo haddii aan la gaadhin. Weliba aan idiin warramo, anigu waan ka xanaaqaa dagaalka beelaha, waanaan inta hore aanaan ka digaa marka wax soo kordhaan. Waxaa jira isla gabadh la yidhaahdo Ina Qaybdiid oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo ay madaxweyneha isku beel yihiin oo reer Burcaa. Wayga cebladay shaksiyan. Muhiimaddu maaha inaan shaksiga weerarayo, laakiin waa inaan sheego dembiga meesha ku jira iyo waxaa jira. Waxaa jira nin kaloo la yidhaahdo, muxuu ahaa talow, midida miyuu ahaa, minshaarta, oo reer Cerigaaba. Qaadka ka Ceerigaabo Habar Jeclada iyo Habar Yoonista joogaa qaybsan jira oo midba 15 bishii qaadan jiray. Ka Garada, ka Ceel Afweyn iyo ka Ceerigaabo iyo ka Caynabana dee Habar Jeclaa wakiil ka ahay. Wixiiba waxaa la yidhi iyagii baa ku ganacsanaya qaadkiina, labadoodaa loo xidho. Arrintaasi qaadkiina waxaa laga soo qaadaya Dhulbahante, deegaanadii Habar Jecluu dhex marayaa. Raggii ka shaqaysan jiray, dhammaan dadkii Habar Jecle ka shaqaysan jiray, ma shaqaynaysaan baa layidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminka markaan dalkeena u fiirsado, marmarka qaar waan ka wiiswisaa Somaliland. Wax mata kugu qabto oo markaad dhegaysateed, daawateed, aragto, aad ka wiswistaa soo ma jiro. Nacamtii Somaliland iminka say tahay waaban ka wiswisayaaba. Wallaahi bilaahi, qofkii in uun damiir leh ee Somalilandnimadu ku jirto ee Somaliland wax ka garanaya wixii loo soo maray, wallaahi wuu ka wiswisayaa. Wallaahi aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay inay Somaliland waxaa noqoto. Kii shalay toole adhaxda ka jabinayay ayaa maantana doonaya inuu yidhaahdo Somalilander baan. Markaa maxaan la